Madaxweynuhu khudbadiisu, khudbad ahaan intuu khudbada jeedinayayna arkaynay, way fiicnayd, laakiin pointku waxa weeyaan ka duulaynaa wixii ummaddu reer Somaliland u baahnayd inay maqasho. Golaha deegaanka iyo xildhibaanada ku jira horta muddadoodii wax ku jirtaaba gaabsi bay ku jirtaa, way dhowdhowday muddadoodii. Markaa dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, idinka shaqo idiin taalla maaha. Marka dagaalkan laba siyaabood baa Donald Trump ku kadeeday: Sacuudiga oo doonaya in Iiraan la weak gareeyo oo ay weak noqoto oo inaan awood yeelan, iyo isagoo doonaya saliidda Maraykanku iyo saliidda Maraykanka oo baryahan bay iska fadhiday inay high leverage ka samayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo dacalada dunida aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Marwo Degmo Cabdi Axmed. Dalkaasi Maraykanka ayay degan tahay, waana gabadh aqoon-yahanada u dhalatay Somaliland, isla markaana howlo badan dalka Somaliland iyo arrimaha dhinaca siyaasadda dunidana aad isha ugu haysa. Qodobada iyo arrimaha aanu ku waraysan doono waraysigan dhinaca falanqaynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV waxaa ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka jeediyey golayaasha guurtida iyo wakiilada, khudbad sannadeedkii. Sidee dunida looga dareemay dagaalkii Bariga Dhexe iyo xaaladihii u dambeeyey, hanjabaadda Maraykanka iyo sidoo kale jawaabta iyo digniinta Eeraan ka soo baxaysa? Waxaa intaasi inoo sii dheer dhinaca dhaqaalaha iyo tamarta, iyo weliba talooyin wax ka ool ah oon u soo jeedin doono sidii Somaliland ay dadku wax u beeran lahaayeen, isla markaana ay wax ula soo bixi lahaayeen. Degmo, soo dhowow marka hore Bulsha TV. May maqashaa, Degmo?
Haa, waan ku maqlaa walaal, waad mahadsan tahay, waan ku maqlaa.
Waayahay, soo dhowow Degmo. Khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee maanta uu ka jeediyey labada gole ee khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, sidee dunida looga dareemay? Adigu sideed u arkaysay degmo ahaan?
Wallahi waad ku mahadsantahay walaal su-aashaad i weydiisay. Dad waan arkaya iyagu reaction kale ka bixinayay oo qaarna ammaanayay, qaarna ay criticize gareynayeen, laakiin anuu sida ila tahay markaan dhegaystay khudbaddii madaxweynuhu, khudbadiisu khudbad ahaan intuu khudbada jeedinayayna arkaynay, way fiicnayd, laakiin pointku waxa weeyaan ka duulaynaa wixii ummaddu reer Somaliland u baahnayd inay maqasho ma yidhi? Waa maya. Marka la eego arrimaha siyaasadeed ee waddanka gudihiisa ka taagan, isqaqabsiga xisbiyada, gobolka Awdal shaqaaqada ka socota, innaka sixir bararka iyo dhaqaale xumaha inagu dhacay, dagaalada ka taagan Middle East iyo dadka waxa ay dhagahoodu maqlayeen madaxweynuhu, all that area, midna waxay dadku qaataan iyo waxay dadku fahmi karaan iyo dadku waxay sugayeen midna mu odhan.
Waan garta.
Aniga ahaan waxay igu noqotay very, very, very disappointed. Haddii aad madaxweynow hadlayso, magaaladana waad joogtaa, dadkana waayahooga waad ka warhaysaa, koley waa lagaaga warramayaa, albaabkaagu warku waa furan yahay, dadku waxay jecel yihiinna waad ogtahay, waxay dadku baahi u qabaanna waad ogtahay. Laakiin baahidoodii asaasiga ahayd, baahidoodii duruufeed, baahidoodii waayo ee ka waajib ahayna madaxweynuhu wax ka yidhaahdo, nabadgelyada wax ka yidhaahdo, gobolka Awdal wax ka yidhaahdo, dadka noloshooda wuxuu ka bedelaya wax ka yidhaahdo, waxa dowladda capacitygeeda iyo abilitygeeda uu yahay ka qabanaysa uga aadan uu ka odhan lahaa, absolutely halkaa mu odhan. Meeshana waxa iska soo buuxiyey nimankii isaga administrationkiisa u shaqaynayu qortay oo aad moodo waxan iyo dowladnimada iyo nidaamkan iyo waxaan la wadaba inay iyagu ku cusub tahay, ood moodo inay caalam kaleba joogaan aad moodo, iyo aad moodo inay ficiltamayaan sida ay maaragtay hiidku meesha ugu shidayaan, iyo aad moodo wax iska celin iyo daday cadow leeyihiin inay meesha fadhiyeen ay dhegeysanayaan. Waxaana wax loo baahan yahay maaha.
Way Degmo, miyaan la odhan karin wuxuu ka hadlay madaxweynuhu, carabka uu ku dhuftay colaaddii gobollada Salal iyo Awdal ee lasoo gebagabeeyey, gobolka Sool oo uu sheegay inay Somaliland tahay iyo Soomaaliya oo si adag ula hadlay iyo waxqabadkii xukuumaddu muddadii 2da sano ahayd ee uu soo bandhigay. Taasi maan la odhan karin?
Anigu waxaasoo dhan uma arko inuu wax ka yidhi, because Sool waa Somaliland, khariirada Somaliland iyo borderka Somaliland bay ku jirtaa. Dadka reer Soolla waa reer Somaliland. Iyagu waxay tabanayaan ee ayagu istiidsiiyeenba waxay doonta ha noqotee. Maxaabiis baa inala jooga, maxaabiis baa inaga xidhan. Maxaabiista inaga xidhan waxa weeyaan baahidooda aad bay u badantay, qaar baa tabcaaniin oo xanuunsanaya. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in madaxaabiistaa soo daynayo oo isagu uu xiriir wanaagsan la lahaa dadka magafayaashaha ee maxaabiista ka haysta Somaliland. Anigu taas waan doonaya inuu ka hadlo habka u gelayo, inkasta oon aan ka warhayo dadkaasi oo dadka u dhuun daloola ka warhaya maxaabiista anu aan ku jiro, aniga iyo dad badanoo halka jooga. Daryeelkooda aad buu u liitaa. Qolada halkaa joogtaana waxay leeyihiin cid ay la dhiilgareeyaan oo maxaabiista kala hadlaan sheekada sida naga soo duulaysa Laascaanood aan ka maqlayno. Dowladdii Ciro ayaa laga laayay cid la negotiate garaysa oo kasoo daysa maxaabiista. Waa hadalka kasoo baxaya regionkaasi. Marka waxba horena waxba uma odhan, imikana waxba uma odhan. Haddii dagaal ka socdo galbeed iyo hadduu dagaal bari ka socdo, isagaa authorityga madaxweyne waddanka loo doortaya. Waa dowladda ayaa laga sugaya solution inay meel kasta oo shaqaaqa ka timaado. Taasi waa shaqadeeda, wax dadku ay ka baryayaan maaha. That's the job for the president. Waa shaqadiisa waddanka inuu nabadgelyadeeda simo, dadka inuu muwaadiniinta ah waxay ka cabanayaan dhegaysto, inuu service delivery u sameeyo, inuu nabadgelyada adkeeyo, inuu aqoonta waddanka kor u qaado, inuu diblomaasiyadda waddanka hagaajiyo, inuu waddanku hadday abaara ku jiraan abaaraha iyo xaaladda cakiran ka saaro. Waa shaqada madaxweynaha. Tu laga baryayo iyo tu loo sheegayo toona maaha. Waa shaqada uu cararay ee uu doonay inuu isagu wax ka bedelo. Isagaa halkaa yimid, wuxuu u yimidna shaqo qaran inuu qabto, inuu seexdo iyo inuu jaaso iyo inuu tuweyso midna maaha. Shaqada madaxweyne ee qaranka ka saaran weeyaan, waana ti kitaabka loogu dhaariyey.
Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno dhinacii hadalkii madaxweynaha ee Somaliland ee maanta, degmo, golahan deegaanka xagga Somaliland baynu israacin doonaa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysana waxoogay khilaafa ayaa soo kala dhex galay oo ku saabsan jagada maayirnimo iyo cidda fuulaysa marka uu wakhtigii uu sheegay maayirkii hore ee caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge uu yidhi wakhtigaa markii gaadho waan iska casilaya. Murankaasi oo aad magaalada Somaliland looga dareemayo, siduu kuula muuqdaa degme ahaan?
Wallahi anu waxaan leeyahay horta golaha deegaanka iyo xildhibaanada ku jira horta muddadoodii wax ku jirtaaba gaabs bay ku jirtaa, way dhowdhowday muddadoodii. Markaa dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, idinka shaqo idiin taalla maaha, shaqo salaadiyiin iyo kuwa saylada ka xamaala iyo kuwa saylada ka shaqaysta u taalana maaha. Golaha deegaanka wuxuu leeyahay 17 xildhibaan buu leeyahay. Iyaga isdooranaya, iyagay shaqadaasi u taalla. Innaka waxa weeyaan dadweyne waxa inooga habboonuun inaynu support garayno wixii iyaga dhexdooda ka yimaada, inaynu outside forces meesha lagu geeyo oo loo kala safto midna maaha. Aniga opinionkayga markaan eego, waxa waajiba inankii maayar ku-xigeenka ahaa ee awalba joogay ee shaqayn jiray ee uga shaqada badnaa, uga shaqada badnaa, uga hawsha badnaa Mayor Mooge, inuu meel kasta oo daloosha oo la buuxiyo isagu uu yaqaano, budgetkiina meeshuu yaallo uu yaqaano, dowladda hoose waxa ka dhibanna uu isagu og yahay, in isaga loo daayo oo la yidhaha isagaanu taageeraynaa. Marka xaggan kale laga eego, 17-ka xildhibaanna loo daayo shaqadooda, iyagu ciday dooranayaan ayaa fiican. Innaka dadweynaha howlo kale inoo yaala.
Ha, sida uu dhigayo xeerka.
Aan shaqadeena ahayn inaynu maaragtay ku shirno oo magaaladana lagu kala qaybiyo, dadkuna isku dhex jiitaan maaha. Dadkaan leeyahay shaqo samaysta dad yow, kolba murankiina waxyaaba aan waxba idinka 15ayn baad ku daashaan.
Reer Somaliland oo dadweynew, howlo kale oo laydinka baahan yahay oo qarankan u baahan yahay, idinka laftiina uga baahantay, way buuxaan iyo albaabo kalood gashaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay talada aad u soo jeedisay shacbiga Somaliland, gaar ahaan golaha deegaanka iyo dadka kale ee
Waxaan leeyahay dad midda kaloon ku yaro daraya waxa weeyaan dadka isku dul haysta hebel baa noqonaya iyo regionkaasaa noqonaya. Waxaan fariintan u faraya waxa weeyaan doorasho kale ayaa soo socota. Ka fuur yeela oo ka fikira inaad preparation la timaadaan, inaad xildhibaan qurata maaha, inaad shan xildhibaan Hargeysa kala soo baxdaan. Kuwa imka ku loolamayo inaad noqoto xildhibaan ama ku-xigeen, xildhibaanadii dambeba way hadheen, ololihii dambe waa hadhay. Ku soo diyaar garooba doorkii weynaayaad ka qaadan lahaydeen inaad miisaan badan ku yeelataan golaha deegaanka.
Oo dadka waxaad leedahay marka hore idiin fiicanta baad leedahay in laga fikiro oo xilliyada doorashooyinku jiraan inay dadku ku mashquulaan.
Taasa idinka khayr badan. Of course, waxa weeyaan deegaano badan baa codkoodii khasaariyey oo dad kale oon waxba u ahayno, waxba u ahayno magaalada, waxba u hiilinayno magaalada, waxba u qabanaynin, waxba uga haboonayn baa 26,000 oo cod la siiyey. Markaa dadku waxaa u baahan yahay inay wixii dhacay wax ka bartaan. Nin walaba maanta xildhibaankaaga la soo baxa, kaad kii wanaagsan ee wax kuu qabanaya, ummadda wax u qabanaya, dariiqa wax u qabanaya, iskuulka wax u taraya, ee caasimada waxeeda u dhaqaalaynaya soo saarta, ee dhisan ee wadaninimadii ay ku dheehan tahay. Ku kolba aad naashnaashisaanood naaxisaanood aqala u dhistaan ha soo dooranina baanu leenahay.
Degmo, dalka Maraykankaad joogtaa, dalka Maraykanka iyo dagaaladii Bariga Dhexe, Maraykanku waa hanjabayaa, Eeraan laftigeedu digniino badan bay bixinaysaa. Arrintaasi bal hadda wararkii u dambeeyey iyo waxaad kala socoto, Degmo.
Horta annaka madaxweynaha iyaga Donald Trump, dadku si dadyaabuu si kala duwan baa ayaa warbixin looga bixinaya. Laakiin anigu markaan ka eegay siduu u shaqaynayo iyo wuxuu doonayo iyo halkuu wax ka gelayo, ninkani waa nin businessman ah, nin siyaasiya ma aha. Marka isagu wuxuu doonayaa, Maraykanku waxa weeya wadamada iminka ugu soo saarka badan leh saliidda ayuu ku jiraa, badweyntay saliid ka baadhaan. Marka la eego average Maraykanka saliidda ka timaada Middle Eastiga, annagu waxba ugama baahnin Middle East. Maraykanka marka la eego saliidda iyadaa nagu filan. Markaa Donald Trump wuxuu raadinayaa inay North America oo Canadana ku jirto inay saliidoodu ay noqoto high maximum profit laga sameeyo ayuu doonayaa. Shirkadaha saliidda leh ee halkan iyo Canadaba jooga inay highest profit ay ka sameeyaan saliidda ayuu dagaalkan markiisa horeba u galay. Waa number one. Number two, wuxuu dagaalkan Eeraan u galay, Eeraan Khaliijka Carabta oo dhan iyo Middle East ba waxay ku tahay tarad bay ku tahay. Ciiday wax u tarta male inay wax yeesho dadka mooyaane. Awoodeedu haddii halkay joogto ka sii badato ay nuclear samaystaan, dee waxba kuma ahayna Eeraan ciday doonto ku dhufata hadhow toole. Innaka lafteenoo Sunniga, Muslimiinta Sunniga ah, inooma fiicna inay Eeraan awood yeelato. Marka dagaalkan laba siyaabood baa Donald Trump ku kadeeday: Sacuudiga oo doonaya in Eeraan la wiigareeyo oo ay wiig noqoto oo inaan awood yeelan, iyo isagoo doonaya saliidda Maraykanku iyo saliidda Maraykanka oo baryahan bay iska fadhiday inay high leverage ka samayso, Maraykanku ka sameeyaan, halkaa dhaqaalo ka helaan. Labadaasaa ku kadeeday.
Uu kor u soo qaado saliidihiisa, kor u soo qaado.
Israa'iil baa ku kadeeday dadku yidhaahdaan. Israa'iil, of course, Israa'iil iyadu waxa weeyaan waxay wadataa, maadaama ay Somaliland ictiraaftay oo wadamadii kale ee Carabtuna ay kasoo jeedsatay, don't underestimate taas, inaga faa'iida inoogu jirta. Wadamadii Carabta waa adiga arkay halka inaga taagnaayeen in dagaalkan Israa'iil waxay ku qasbanaatay inay qodqodo oo ay taagarayso Eeraan, si ay Iiraanna hadhow reactionkeeda u wada gaadho Khaliijka Carabta oo dhan. Marka waxay midaysay wadamadii inaga soo horjeeday ayay dhinac isku raacisay oo Israa'iil taageertay. Marka faa'iido weyn bay Somaliland halkaa ka heshay.
Ictiraafka markay Somaliland ictiraaf ka heshay dalka Israel.
Ha, nimankii aad shalay baryeysay ayaa maanta line up ku noqday Israa'iil oo taageeray.
Taasina maxay innaka inoo tahay faa'iido weyn. Haddii Hormuus la xidho, Badda Cas, waxaan ujeedaa Baabalmanda ayaa noqonaysa meesha la isugu imanayo. Baabalmanda oo Somaliland oo mandaqad degana, gobol degana oo xasiloon, isagana faa'iida halkaa ugu jirta markay maraakiibtaasoo dhan ay soo maraan.
Oo Hormos baa laga soo beedhayaa, Baabulmandar baa la iman.
Hormos baa laga soo baydhayaa, xaggan kalea laga soo wareegayaa. Marka inaka faa'iido weyn bay noo tahay. Dad badanna diiradda adduunka oo dhanna wayna wada saaran tahay. Iminka dadad badan baa imika soo socda oo doonaya inay meeshii soo degaan. Waa adigan arkaya maxay tolay Sacuudi Arabiya kaasoo horjeeday maantaba inay xidhiir gaaray nala samaysanayso oo ay doonayso dekadii Berbera inay maal gashato. Tani miyay dhici lahayd haddaanay Israa'iil ataagaraynin Iiraan? Waa waxa weeye, waa siyaasadda, waxa weeyaan maalinba meel ma taagna, way guurguuraysaa. Adduunyaduna way kala different interest bay tahay. Waxaan usoo noqonayaa Iiraan. Dagaalkani ma sii jirayo, Iiraan ma sii wadi karto, waayo dhaqaale ahaan aawadeed bay isu taagaysaa. Nimanka isku halaynaysaa waxa weeyaan Ruushka iyo Shiinaha.
Oy saaxiib dhow yihiin.
Ruushka iyo Shiinuhu oy saaxiib dhow yihiin. Ruushka iyo Shiinuhu waynu naqaanaa. Sadaam Xuseen saaxiib dhow bay lahaayeen. Qadaafi saaxiib dhow bay ahayd. Bashaar saaxiib dhow bay ahaayeen. Ma safe gareeyeen oo powerkoodii ma ku hayeen oo invasionkii kale ee US ma ka qabteen? Maya. Labadaasiba interestkooda ilaashadaan. Waxa weeyaan Shiinana dhaqaalihiisu aad buu ugu xidhan yahay, marketkiisu Maraykanku aad ugu xidhan yahay. Ruushkana waxaa laga qaaday uplifting sanctionkiiba Maraykanku ka qaaday.
Culays.
Saliidaadii Donald Trump culayskii uu ka qaaday. Saliidiiba Donald Trump ku yidhi iibso, dee isaguu ka faa'iidayba. Markaa kuma soo degdegayo inuu US ka hor yimaado uu meesha horin cogaaleed ka furo. Shiinuhuna ma doonayo inuu dagaalkan qayb ka noqdo because dhaqaalihiisa ayaa fracture noqonaya. Marka maxaa hadhow talo kusoo dhammaanaysaa dagaalkii? Eeraan baa kusoo dhammaanaysa, dhaqaal ahaan bay u dumaysaa, waxa way awood ahaan bay u daciifaysaa. Iminka baa u daciiftay, iminka waa intii ugu dambeysay waxay soo tuurtuuraysaa. Marka dagaalku wuu iska soo dhammaanayaa, is a matter of time, waqtigu unbuu qaadanaya.
Wararka u dambeeya haddana ka imanaya dhinaca Iiraan, Iiraan markii lagu soo kala kacay wadahadaladii, arrintu ay corka sii martay, Maraykanku uu hanjabaad bixiyey, iyaguna waxay sheegeen inaan hub iyo gantaalo aan hore loo arag oo Iiraan ay leedahay ay soo saartay. Taasi miyaan ahayn awood ay sii leedahay Iiraan, Degmo, oo ay ku sii dagaalami karto?
Wallaahi waxaa la yidhi qof la hayaa dee wax iska fidiya ma waayo. Waxa weeyaan waxay doonayaan in iyagu inay reaction bixiyaan. Waxa ay tuurayaan waa reaction, laakiin iyagana solution uma noqonayso, waxna uma noqonayso. Okay, Maraykanku wuxuu doonaya inuu deked inuu Hormuus wixii soo maraya inuu xidho. Maraakiibta haddii laga joojiyo, iyaga maxaa u maskaba? Is nothing, waxba uma maskabaha. Hadduu halkaaba ku hakiyo ku yidhaa maraakiibta uma soo marayaan meesha.
Awood ma u leeyahay isagu inuu Hormos gacanta ku qabto?
Wuu ku qabanaya. Iminka wax weeyaan ciidankiisii mariinkii ugu khatarsanaabaa meesha jooga oo la geeyey. Laakiin yuu Eeraan iyo ka goosanaysaa dee wadamada jaarka ah ayay doonaysaa inay markaa ay minimum cash damage ay u geysato.
In badan bay ku celcelisay Iiraan haddii annaga
Wadamadaa kalena waxa u yaala markaa optionka qudhatay dee isku ilaalin karayaan weeyaan inay iska celiyaan dee wax markaa oy dagaalka kharashkiisii soo libilaabaan, oy Maraykankii taageeraan, oo Israa'iil taageeraan. Eventually waxa weeyaan Eeraan oo qudhaata iyo adduunyadii kale noqonaysa.
Degmo, dagaalku hadduu sii socdo muxuu saameyn ku keeni karaa dunida iyo weliba xagga Somaliland?
Waxa weeyaan horta Somaliland de wixii ka imanaya Imaaraadka ee maraakiibtii ayuunbaa iyaga ayaa dhibaato ku noqonaysa inay halkaa kasoo baxaan oo kala yaraanaya, laakiin maayo maraakiibta markaa masaafad kale kasoo wareegaan. Dhibaatada qudhata innaka inagu filan waxayaan wixii aynu kasoo qaadanaynay Imaaraadka ayay effect garaynaysaa oo waxba saameyn badan ku yeelanaysaa, laakiin adduunyadii kale dee saameyn kuma yeelanayso. Shiina wixii laga soo qaadayay Shiinaha toos buu imanayaa, wixii Sacuudi Arabia laga keenaya toos buu imanayaa, wixii wadamada kalean areada ahayn toos buu imanaya. Oo marka horeba inagu de wixii exportku ayaynu Ayaan ku noolayn. Waxaynu inaku soo saarana oo aynu helaa ma jirto.
Saliiddii oo kale dunida aada looga dareemay, Maraykanka sidee looga dareemay kor u kaca qiimaha saliidda, Marwe Degmo?
Wallaahi anu inaad waaniga kuu sheego, anagu saliiddaanu qaadano kama timaado Middle East, Maraykanka gudihiisa ka timaadaa. Laakiin de wuxuu waxay leedahay waxa weeye, waxa jira, ma ogtay, dadku waxa weeyaan opportunistic weeyaan. Markay wax yaraadaanba wixii kale gacanta lagu hayaba lasii qaaligaraysiinaya. De waa marketka ayaa sidan dhigaya. Markaa saliidda waanu dareenay culayska iyo barayska ay nagu hayso, aad buu noo ayuu noo saameeyey. De haddana hadday kusii socoto, waxa weeyaan way ka maarmi karaan wixii dhulkaa uga imanayay oo way waddankan de waa iska noolaan karaa, wax soo saar badan buu leeyahay. Deena Asiana way ku xidhan tahay oo bahalan Pacific oo kalan deganahay. Dee Shiinaha iyo annaka iyo Japan iyo wadamada Korea iyo dee waxaanu isla nahay the same ocean la yidhahdo Pacific baana wada mara.